Maalmo kooban ayaa naga xigay maalmaha Ciidul Adxa. Bulshada degmada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow waxay ku jiraan diyaargarow xoogan. Suuqa xoolaha degmada Cadaado waxaa ka jira mashquul xoogan, kaasoo ah in dadku ay gadanayaan xoolaha ay qalan lahaayeen marka la gaaro maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo hadda maalmo kooban ay naga xigaan. Markii aad tagto gudaha suuqa xoolaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxay derbaduba indhaha way qabanayaan dad iyagoo xoolaha gadanaya iyo dad iyagoo xoolahooda suuqa u iibkaansaday. Dalaaleyda wax ka iibisa suuqa xoolaha degmada Cadaado ayaa iga warbaxshay samxadda ka jira suuqa xoolaha ee magaalada. Waxay sidoo kale ay sheegeen in sanadkan wax badan uu ka bedelan yahay sanadihii hore, islamarkaasna qiimo wanaagsan wax lagu kala iibsanayo. Waxay sidoo kale ii sheegeen in sanadkan uusan jirin cabsi la xiriirta safmareenka COVID-19, kaasoo saameyn xoogan lahaa sanadkii hore.
Walaal, suuqu sidii awal uu noo ahaa saakay waa ka bedelan, dhaqdhaqaaq fiican buu leeyahay saaka. Waxaa loo gadanayaa ariga jarka waxaa u sarraysa 60, ariga dhadigaana waxaa u sarraysa 40, ariga dhadigaana 25 baa ugu hooseysa ilaa 30, sidaas baa la gadanayaa. Jarkana 50 iyo 60 labadaas buu joogaa. Saaka xamaasad baan ka dareemaynaa oo dadku u diyaar garoobaya iiddii. Sanadkan iyo sanadkii weyn farqi weyn baa u dhexaysa. Dadku hadda sanadkan waa kalsoon yahay, waa la kala cararayay. Marka saaka hididiilo fiican baan qabnaa. Ariga dhaqanka oo maaragta magaciisiga waxa weeye waxaa u sarraysa saakay 40, 30, 35, sidaas baa la kala siisanayaa. Isbeddel buu leeyahay saakay, himad fiican baa qabnaa iidda iyo barwaaqada iyo weeye saxansaxada.
Suuqa dhaqdhaqaaq ku jira waa ujeedaan. Waxaa loo diyaar garoobayaa carafadii. Xoolaha waa la wada keenay, halkaasay ku xiraysan yihiin, halkaasay joogaan, halkaasay joogaan. Beecoodu wama badna, waa yar yahay. Annaga carafadii wayna dhaaftay, waxba sanadkan lagama gadin meeshaan. Riyahan duqahaan iska gadanaynaa, duquhii baa noo haray haddeer, jarkii waan laga gadan waayey. Xooluhu beecoodu waa hooseeya, waa yaryahay, beec yar weeye, beec yar weeyaan xooluhu beecoodu. Diyaargarow aad u fiican baa socda, inkastoo aan jarki jirin. Diyaargarowga jarka ugu lacag badan. Hadda waxaa la gadaya ariga dhaqankaa weeye. Qiimaha waa 30, 28, 27, 25, intaba waa la gadayaa. Waa kaa.
Qiimaha ugu badan suuqa la kala siisanaya meeqa waa?
Qiimaha ugu badan oo la kala siinaya saaka waa 35 neefka ugu badan oo dhaqanka.
Wax jara saaka suuq ma joogaan?
Jarka wax saaka beeco ku jira lama arko, beeciisu waa yaryahay jarka saaka. Dhimis baa jirtay, qiimo koror ma jiro, maba jiro qiimo koror, qiimo dhimis baa jirta. Xooluhu waxay soonqaad iyo soonfur iyo soondheere iyo qaali ahaayeen, hadda hoos bay u dhaceen.
Dhanka kale, ma jiraan dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan kala iibsiga waxyaabaha kale ee lagu diyaargaroobo maalmaha Ciidul Adxa marka la eego dhammaan carwooyinka kala duwan ee ku yaalla gudaha magaalada. Dadka magaalada Cadaado waxay ii sheegeen in ciidan aysan jirin dhaqdhaqaaq badan oo ku aadan suuqyada magaalada, islamarkaasna dadka ay xoogga ay saareen kala iibsiga xoolaha lagu talagalay udxiyada. Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ku nool dad badan oo danyara, kuwaas oon heli karin waxyaabaha lagu diyaargaroobo maalmaha ciidda. Waxay dalbanayaan in lagala qayb qaatay ciidsiinta ilmaha ay waalidkood u waayeen agabkii ay ciidda ugu diyaargaroobi lahaayeen. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.